Kolka intaasoo ciqaabay mariyeen iyo labadii wiil mid ka mid ah, Cabdulaahi Salal, ay xabad aan ka fogeyn oo afsaara intay geeska kala istaageen bay halkaa kaga taxeen hortayda. Wiilkii oo ayna naftu ka bixin oo maskaxdii waxaan u malayna yaa sidaa dhulka dhowgu soo intay lugta qabteen oo jiideen, yaa intuu isagu galgelinayay sida xoolihii yay dhiiggiisii dul fadhiisiisii. Markay dul fadhiisiyeen yaa haddana ugu duldabeen. Yaala wixii dhiigahaa, wixii maskax ahaa aan ku firdhaday oon meel walba iska mariyey. Waxaasoo dhan waxaa iiga daraa ilmi yaraa cidlada jifay maanay moogin. Markastoo dareenku soo noqdo, ilmihii oo ay cunayo ama firxaday oo hawdka habeenkan damtaa galay ii sawiraa. Wiilkii labaad bay haddana dileen. Labadii wiilba hortayda ay saa ugu toogteen. Waxaa noo yimid nin aad u ordaya oo aad u neeftuurayaa noo yimid. Wuxuu yidhi, "Abaaba, abaab." Waxaa la yidhi waa hadalkiisii dhegta waan kasii garan, qof dambe ma taaban kartaan. Yaa intuu laaga xanuun kulan halkaa igaga dhuftay, wuxuu yidhi, "Nacallaa suurteed ku yaal, nasiib badana." Awalan dadka meesha isugu yimiday waan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamayaa. Qof walba oo muslim ah oo meesha fadhiya, mas-uuliyiin iyo dhibanayaal, qof walba mansabkiisa iyo maqaankiisaan ku salaamayaa marka hore. Marka labaad, anu waxaan ahay gabadh ka mid ahaa dhibanayaashii waddanka u dhashay. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Dhuxun. Anigu wixii igu dhacay, dadku hal qodob bay wada marayaan, waxay u wada marayaan baana jiray. Ruux walba oo halkaas soo fadhiistaa wuxuu leeyahay, anu haddaan isbilaabo iskama lug baxaya keligii. Waa runtood, waa ku raacsiisnaha. Soomaali waxaa tirahdaa, dheriga karka waxaa ka keenay kulaylka. Ruux waliba inuu iskama dhammaan kara yidhaahdo, waxeedaa maray dadka. Marka waktiga oo gaaban oo layga cududaartay, haddana inta Ilaahay haleeshiiyo waxaan idin sheegayaa, bal inta Ilaahay haleeshiiyo isagu. Aniga dhibaatadu way daba dheerayd, wayna fara badnayd, wayna noocyo badnayd. Waxyaabaha iigu xanuunka badnaa waxaa ka mid ahaa, waxaa laygu soo xidhay waqtiyada Ilaahay ka mid ah, degmadaasaan magac dhabee Dhuxun, laba ilmoodoo yaryar iyo hooyaday ayaan halkaas. Hooyaday baa jeelka igaga horreysay aniga. Ilmo yar oo 2 bilood dhalan oo gabadh ah iyo hooyaday oo jeelka Dhuxmeed kusii jira yaa, maxaan ku dhahday, anigana halkaa la iigu keenay. Ilmaha labada bilood dhalan iyo anigu waxaan isku seegnay eriyadaas Nobgeed meel ka mid ah ayuu dhaawac igu qabsaday. 2 bilood baan umul ahaa, anoo umulan, yacni ilmuhu 2 bilood uu dhalan yahay yuu dhaawac soo gaadhay. Ciddii xabaddaa lahayd ee dhaawacday New Bolis bay ahayd, mana inay qabanin oo Ilaahay gacantooda imuusa gelinin, wuu iga bixiyey. Qof ilmo yar haysata oo la xasaynayo oo yacni aan kolkii gacanta lagu dhigin ilmo yari ma dhaadhi karo oo ilmo yari ma garanayo waaqaca taagan iyo cabsida qof la xasaynayo oo yacni meelaha qarofyada lagu xasaynayo. Dee ilmo yari systemka lama haysto. Saa darteed hooyaday oon 4 sano arag oo meelaan ku noolay aan wargeynin ayaa ilmihii yaraa loo keenay. Waxyaabaha iigu xanuunka badan waxaa ka mid ahayd hooyaday oo reer la degan oo 4 sano gabadheedii meelay ku nooshay aan warhaynin yaa waxaa loo keenay habeennimo ilmo yaroo 2 bilood dhalan. Hooyaday dabcan reer bay la degan tahay. Aroortii bay xaafadanadii lasoo toostay ilmo yaroo waadahaya. Ilmihii lama sheegi karo oo Ruqyaa dhashay lama odhan karo. Ilmihii yaraa ma adhigaa dhalay yaa loo sheegi? Waa qof bini aadan ahaa, xalayna gabalka uguma dhicin reerka. Hooyaday markaa degmada Dhuxun ayay maalintii ku maqnayd. Habeenkii ilmahayga xaafadda la keenay. Aroortii kolkay soo reerkeedii ay timid, Yaa waxay u timiday dadkii oo islaantii soo wareegta ama intay ilmihii dul joogsato, war ilmuhu xagge ka yimid laleeyahay. Cid aabbihii gudan yahay oo sheegi karta ilmahaas gabadhaasaa dhashay odhan kartaa ma jirto. Walaalkay sidii ruux waalandeedii iga yarayd iyo kolkuu su'aashii wuxuu ku jawaaba ma hayo, yuu ka ambabaxay reerka, iskaga tegey. Xaaskiisi baa loo iman, gabdhahanagi baa loo iman, naa ilmaha xaggeed ka keenteen? Ma adhigaa dhalay? Maad hadashaan. Reerkii waxay ku hadlaan ma hayaan. Adigu ilmihii noocaas ahaa iyo hooyaday waa laisla soo kaxeeyey, waxaa lagu soo xidhay xabsiga Dhuxun. Hooyaday jirdil aad u fool xun oo gacantaa midigta laga jebiyey yaa loo geystay. Gabadhayda yarayada ilmaha ayana intaa leeg ay ku rarayd budkii hooye ku dhacayey, waa ilmo yanoo 2 bilood dhalan. Dhagahan xataa hadda caadi ma aha, way wada qarxeen. Mar baa disiba hadda la geeyey oo operation lagu soo sameeyey, sax maaha weli. Marka hooyadayna sibirkii qaboobaa iyo burkii iyo dilkii iyo wixii loo geysanayay dhaxan 8 bilooda halkii ku dhacday. Kolkii hooyaday 2 bilood oo naanu dhaawacii ka soo kacayay ay meesha ciqaabtaas ku haysatay, yaa mar labaad anigii iyo ilmahaas aanu musha ku ahaaye hooye ay la gashay jeelka ilmihii ka horreeyey oo isaguna yar baa mar labaad gacanta soo gallay. Markii sidaa degmada la iigu soo bixiyey, yaa waxaa saf ii soo galay sidii madaxweyne lasoo dhoweyn ummaddii joogtay degmada markaa, mas-uuliyiintii New Bolisale qaybahoodii sarsare unbaan u malaynayaa oo ciidankiina soo qabtay aan ahayna qaybtii show dee waaweyniid ah yaa soo gashay. Fiilo dheer baa lai soo galay. 18 qof baan ahayn, ilmahayga markaan ku daro 19 qof baan ahayn, ilmahan ana ku lamaanahay. Waxaa dhacday marka nin baa layga kari waayey. Maxaabiistii sidii loo waday xeeradii booliska yaa la geeyey. Aniga meel gooniyaa la istaajiyey. Dadku dee iyagoo wuxuugu dee ka midaysan naca loo sara joogsaday ayaa ninbaa meel layga gediyaba la waayey. Waxa gaar ku sii ahaa garan maayo, islaamkana kama aanan aqoonin. Ninkii bakooradda waaweynay wadaadadu qaataan, madaxa rogane wadaadada garhka case qaadan jireen, iyo wax laqaqabtaba mar buu soo fakaday oo garabkaa midigta ah yaa ilmihii yaraa sintaan ku hayay. Kolkaan arkay inuu dadkii ka soo farabaxay, yaan wiilka madaxiisa saa u soo qabtay. Anaa marka garabkaygaa isuga dhigay, halkaasuu igaga dhuftay. Nin qoladii ciidankayda soo qabatay ka mid ahaa, gaalaba islaanteed labaan islaamahan ka maqli jiray, unbaa halkaas kolu taagnaa. Boodhkii muuna iska maydhin. Ciidankii markay xeradoodii galeen, dee iyagu ay soo hoyeen, dadkan ay soo qaqabteen, isagu ka soo hadhay. Wiilka Dayr Maxamuud Boose baa la odhan jiraa laygu yidhi. Kadib unbaan xogtiisa helay, maanan garanayn xilligaas. Isaguna shalay Soomaalida deegaanka u dhalatay unbuu ahaa, garan maayo. Ninkii markuu bakooradii ugu dhuftay yaa ninkaa la kari waayey. Wuxuu ku yidhi, hadduu qof dili anaa dili, inaan dilana maana garan waayin. Tusaale waxaa layga soo qabtay Guris meesha la yidhaahdo, waa Nogob, degmo yaroo qabalo yaroo iimi ay la tahay in laga xukumo weeyaan. Meesha lay keenana waa Dhuxun. Markan dambe intaasoo dhan wareegga dheer ee Cayuun waddadaas lasoo mariyey. Wuxuu ku dooday hadduu qof dilayo anaa dili, laakiin sharciga ha la ilaaliyo, maxaabiistu way fara badan tahay, mar dambe haddaad gabadha gacanta qaado anaa ku dilayaa. Iyagii baa isku dhex mashquulay oo Ilaahay igaga fakiyey wixii dambe soo watayba. Waktigaa laga bilaabo aniga meesha Xeradhiigta la yidhaahdo ee ku taalla degmada Dhuxumeed, meel Xeradhiig la yidhahda ay lahayd Dhuxun oo qofkii galaa aan dib loo arki jirin. Ilaahay kolley ninkay saacaddu u dambayso siin baa loo arkay. Kabtaasaa lay geeyey. Habeenkii markuu ciidanku iska caata tirtay way daalanaayeen. Habeenkii labaad wiilkii yaraa oo xataa kaba muuna xidhnayn, war ilmahan kaba u xidho waan ku kari waayey, surwaal xataa ka yar muuna xidhnayn, garan basuu xidhan yahay. Ilmihii oo sas qaaday oo waxaan dee raggan bakooradda iyo waxaan aflagaadada iyo waxay samaynayaan buu sas qaaday, indhuhu taagayaa. Habeenkii dhowr jeer buu sasi way taaban inaan la jiifiyo in kale.
Ilmihii saa u sasanaa yaa kolkuu gobolku saa u dhacay, yaa laba wiil iyo aniga iyo meesha xeradhigta la yidhahda nala tageen. Wiilkii yaraa oo meel bannaan oo cirka iyo dhulka yacni wax geedu u dhexeeya jirin oo qaaca dhulka ka soo baxaya aad mood inaad dab dul fadhido. Ilmihii yaraa oo maraan u goglamaya xaabad shalmada iyo inta dee dumarku ay xaafadda ku joogaan, shalmada iyo darac iyo gogoradda intaasaan xidhnahay. Dharka intiisii kaleete wixii shalmadayd madaxaasi saa ugu soo weerteen, sida haadhigtaan ku arki jirnay inay macawis xunxun madaxa ku xidhato, sidii oo kale ay shalmadihii ku weerteen iyaguna madaxa, wixii kalena dad bay u qaybiyeen intaan geeriyo nolol midnaba gaadhin. Xaafadda shalmada intaan iska wareejiyo, kolkuu gobolku dhaco yaan dhulka u dhigi ka yar qaaca dhulka ka soo baxaya, surwaal xataa ma xidhna, irsaaqad la cunaa ma jirto. Ka yar markay dee gaajadu uu wareeriyo biyaan siin, biyuhu kolkay halkan u yara qaboojiyaan wadda ah ayuu in yar iga yaraa aamusi. Waxaa intaa u dheer dee egteshinkiisaa taaganoo mayna dilayaan buu odhan. Laba soo socoto markuu arko anuu kor ii fiirin, hooyo mayna dilayaan? Maya baan ku odhan, na dili mayaan, iska fadhi. Wuu garanayaa. Adoo habeenkii bay nala baxeen. Wiilkii yaraa ee sasayey ee habeenkii intaa oo jeertu soo sarkacay anii taamanaya inaan la joogo ayaa layga dulkaxiyey, keligiisoo meel bannaana jiifa. Waxaan ku yidhi, waryaa, kulley dee nolol maanan islahayn, Ilaahay baa wax nooleeye. Kulley dee ciqaabta iyo dhibaatada dadka la marinayo adoo gacanta lagugu dhigin baad ogeyn oo nin walba halkiis ku arkayay. Maanan islahayn marka dee arwaaxda Ilaahay baa haya waad noolaan, maanan islahayn. Waxaan ku yidhi, ilmaha yaraan qaato. Wuxuu yidhi, inay noolaan bay moodi buu yidhi, ilmaha aan qaato. Aflagaadi iyo gacan qaad isugu kay daray, wuu kaxeeyey. Waxa beerka la yidhahda doqonnimadiisa, aniga oo xeradhiigtii laygu sii wado iyo haddana waxaa iiga xanuun badnaa ilmi yaraa ee bannaanka jiifay, oo hadduu dee uu taabanayay mar walba, hadduu firxado hawdkaasu iska geli. Waxaan u tegey laba wiil oo dadkii layla soo qabtay ahaa, oo laba wiil oo dhalinyaro ahaa. Maalinta nala qabtay yuu mid wiilku ku curtay u dhashay. Isla maalinkii, isla daqiiqadii buu dhashay. Wiil baa kuu dhashay wuu maqlayay. Isla daqiiqadiina waa nala qabtay, suwarkaana laga qabtay reerkaanu joognay. Wiilka kalena Weli Maxamed Aadan baa loodhan jiray, isna gabadh buu ku curtay. Labadaa mar curad bay ahaayeen oo wiil yaryar oo dhalinyaro ay ahaayeen. Cabdulaahi Salad iyo Weli Maxamed Aadan baa la kala odhan jiray, waan aqaanay. Labadii wiiloo waxaan u imid intay malaha aniga maqnaayeen ay dee iyagu ka shaqaynayeen dhibaatadooda, oo hal hal buuma intay ku reemeen labadaa loogu taagan xagga qibladan ay usii jeediyeen oo indhahana ay ka xidheen. Labadaa jir bay ku taagan yihiin, xagga qiblada way usii jeediyeen. Labadii wiil dilkii markaan aniga la i keenay iyo anigu soo gadoomeen, waxay isku dareen bacda bini aadanka ay afka u gelin jireen iyo 7 jeer ii geliyeen madaxa. Toddobadaa jeer mar walba markay iga saarayaan maanan ogeyn, laakiin marka hore i sii gelinayaan baan garanayay. Markan dambe iga saarayaan waxba maanan ka garanayn. Wax ka qaalisan qofka bini'aadanka intan yar ee oksijiinta ah ee Ilaahayna siiyeen, neefta kolay naga baxayso, kolay nagu noqonayso, lagugu celiyo, dhibaato ka badan anagu ma garanayo. Halkaas nasinta ee caryaanku markay ereeryan dhaqdhaqaaqdiyo labada dhagood midun baad sidhii way ku qarxayaanoo neefta iyadoo duuduuban bay ka bixi. Laba bacoodoo ama saddex dabada laysu geliyo cusub yaa madaxa lagu gelin, timahaagaa lagugu dab oo xadhig lagaaga dhig. Mar walba markaan miir daboolmo iyo malaha mooji adu garan mahayo, laakiin markay sii gelinayaan baan garanayaa. Waxyaabaha ay i weydiinayeen wax runtii aan shaqo ku lahaana ma ahayn, waxaan wax ka garanayeyna ma ahayn. Waxaan odhanayay, war dee ragna waad u midab eg tihiin, dumarna waad ka soo agtoosteen. An qof dumar aan ahay, si sharaf iyo karaami ku jirta ii dila. Xaaladdu markay meeshaas kale kaa marayso, dilkaad ka jeceshahay nolosha, waayo xoolahaaba birta lagu gowrici la afeeyaayoo si xaragal oo sharaf badan nafta looga qaadaa. Naftii iyo sakaraadkii oo mar walba hadday ku dhaafi lahayd, markay show sana sirqii kugu hadhay yay kaa saarayaan. Kolkuu nafuu dhaqdhaqaaq sameeyo u malayaan malaha dee inay iigana ay kusoo ururayso, Yaa haddana mar labaad ku gelinayaan. 7 jeer yaan xasuustaa inay mar walba bacdaas humaajiga iyo kabaha kiskiska iyo neef gowracangeeda kama wacdaan maqli jiray. Qofku wuu la sara kacayaa ama dow kala dhac ama maxaan ku idhahdaa dee meesha Ilaahay kuugu talagalay. Neef xoolaha markii birta laga dejiya way kacaan barhkood, waa sidii oo kale. Dub marka dubkaa madowguuna ay ugu hadheen rafashadii. Kolka intaasoo ciqaabay mariyeen iyo labadii wiil mid ka mid ah Cabdulaahi Salan iyay xabad aan ka fogeyn oo afsaareed in geeska kala istaageen bay halkaa kaga taxeen hortayda. Wiilkii oo ayna naftu ka bixin oo maskaxdii waxaan u malaynoo cad yaa sidaa dhulka loogu soo yidhi. Wiilkii intay lugta qabteen oo jiideen yaa intuu isagu galgelinayay sida xoolihii yay dhiiggiisii dul fadhiisiyeen. Dhiiggiisii markay dul fadhiisiyeen yaa haddana ugu dul dabeen. Allayaala wixii dhiig ahaa iyo wixii maskax ahaa yaan ku firdhaday oon meel walba iska mariyey. Bastooladu bay labadaa dhinac igaga hayaan mar walba. Waxaasoo dhan waxaa iiga daraa ilmihii yaraa ciddada jifay maanay weydin. Markastoo dareenku soo noqdo ilmihii oo ay cunayo ama firxadayo hoolka habeenka damtaa galay yaa ii sawirtaa oo taasaa iiga sii xanuun badnayd. Degmada waxay caan ku ahayd oo igu horreysay gabadh Ramlo Weli la odhan jiray oo laba ciyaal oo agoon haysatay oo xataa aaska intii loo diiday gacanteedaas reer nafemeed oo dhan way garanayaan, iyadoo uu eygu wadan jiray baa jirtay. Bannaanka anoo joogaba waan maqli jiray marka gabadhaas musiibada ku dhacdeen xataa midkeedii la aasin. Ilmahan yar marka waxaan isdhahaa eygii hilibka dadka bartay yaa ama isagoo jiifaba u iman ama wuuba iska farxad. Labadaa barnaamij baa marka dhibaatadii haysatay iiga sii dareedoo madaxayga ku xidhnay oon mar walba xasuusnaa. Kadib wiilashii in yaroo xabaala yay halkaasoo kale ka qodayaanoo u dhowo waxay ka qabto xabaashii dhagaxa laga soo tuura annagu nagu dhici, annagu nagu dhici. Su'aalahooda waxaa ka mid oo dhegta kasii garanayaa, aabba aabba way gaadhay, way ku filan tahay intan ubada, way ku filan tahay bay leeyihiin, way ku filan tahay. Kulley marxaladdu markay halkaa marayso qofka geeridaa ka qurux badan oo ka jecel yahay. Anu kulley nolol waxaan ka jeclaa geerida. Ilaahay qofku soo badbaadin isagaa ku shaqale, meeluu kaa bixiyana Ilaahay ma waayo. Wiilkii labaad bay haddana dileen. Labadii wiilba hortayda ay saa ugu toogteen. Marxaladdii saddexaad anoo ku jira anugu xabadaha wiilasha lagu layna ay kulley magaaladu maqlayso saan qiyaasayo, yaa waxaa noo yimid nin aad u ordaya oo kulley inuu iyaga uu de kamid ah, cid kaloo geli kartaa maba jirta arrimahaas oo sooba dhex geli kartee, oo aad u neeftuurayaa noo yimid. Markaas wuxuu ku yidhi, aaba aaba aaba, waxaa la yidhi waa hadalkiisii dhegta waan kasii garan, qof dambe ma taaban kartaan. Ama dee jirtilkayga ama bastooladaha raggii halkan igaga hayay ahaa yaa intuu laag xanuun kulul halka igaga dhuftay wuxuu yidhi, nacallaahu surteed ku yaal nasiib badana. Waxaan ku idhi haddii dil wax kuu tari kuwanaad laynaysaa aniga sharaf badan, anu islaam baaban oo naag baan ahay oo caanaan leehay, waa boqolayo baan ku idhi haddaad ku qaboobi kuwaniba. Wuxuu markaa naxariistu kolkaa qafta daydayanayso yuu hadalka naxariista kaa yimaadaa. Aniga laftaydu marka waxaan u adeegsanayay uun kulla waa dhiman noolabana waa kii dhinta, oo ruuxu inuu yaqiinsan yahay way fiican tahay inaad mar walba aad geeri dhadhamin cid alla kugu sabababa. Taas marka kolka horeba way ugu sii jirtay. Marka waxaan ku idhi haddaad ku qaboobayso kuwanaad laysayba waa rag baa ku idhi. Way soo kaxeeyeen, alxamdulilah. Wiilkii yaraa halkii jiifaan oo mid oon toosin habeenka Ilaahay inuu meesha ku nabay. Kii yaraa kolkuu saa waagu u baryey yaa wuxuu arkay dharkaygoo wada dhiigga. Kolka hore wuu sasaraa indhuhu taagay. Markaasuu yidhi, waxaana waa maxay? Waxa la waxaan kula haddaan garan waayo kii yaraa, waayo wuu arkaa waxaan qaar male. Waa maxay dhiiggani hooyo? Waxani waa maxay? Waxaan ku idhi, moojoy iska daa, iska daa maaha, waxaan waa maxay? Miyay ku dileen? Waxaas ku hadlayaa. Wuu ooyi, wuu igu wareegaysa meel u cararamahay. Ilmihii noocaasa saa u sasan 7 beri bay halkaa igu hayeen xerada ciidanka. Qof bini aadan oon iyaga hayna maana arag.
Wiilkii yaraaba malaha waxay isku soo afgarteen, aynu ka qaadno maadaamay hooyaday kusii xidhnayd meesha oynu u geyno. Ilmi yaraa wuxuu cunaya male, kolkay gaajadu qaboojiso biyaan siin, waxaan hubiyo ma hayo, waxaan u xidha ma hayo. Moraal xumadana u dheer yaa ku dilay. Anigiibuu waraysigala dhammaan laayahay, wuu iska ooy. Kolkuu arka laba soo socoto halkaas uga geli, xataa naqasku neeftu inay ka soo baxaysa moodi maysa. Kolkay aflagaadada iyo humaajiga iyo cayda iyo waxay doonayaan ay sameeyaan, yuu aniga horay fiirin intuu shalmada iska faydo, mayna dilayaan, maxay leeyihiin, waxaasuu weydiinayaan. Aduu ilmihii saa u sasanaabaa iyagoo sidii dirayskii qabay iga furfureen subaxdii dambe. Hooyadaynuna islaamaha Soomaalida ka aqoonin oo intuu dhashay baa inan is arag yaa lagu agtuuray. Waxaa muddo sanad dhan oohintiisibaa dhegteyda ka bixi weyday. Waxaan ku idhi ilmahan wuu sasan yahay, anuu shimbir miyo duuli maaye, hooyaday baa magaalada joogtee, intaan anuu u geeyoon tarakalsiiyo isoo celiya. Inay noolaan bay moodaysaa bale ilma ilmay leedahay. Nimankii saasaa la iiga faramaroojiyey wiilkii yaraa. Hooyaday oon haweenka Soomaalidaba ka aqoonin baa loo geeyey. Waduu jabsaday xaggii hooyadii uu ku ogaa buu soo carari. Kolkuu iyagii arkana wuu carari, dib buu carari, islaantii buu ku noqon. Dee islaantan islaamahaba kama xigto, ma yaqaano. Bakooradii markii uu ninkii igu dhufanayay u horreysay wuu arkayey, mara yar buu waxay tidhi ul yar buu qaadan, geed buu ag istaagi, geedkaasuu garaacay, hooyaday bac, hooyaday bac. Waa sanad iyo badh markaa, 2 sano muusan dhanay. Af Soomaali xataa qumaati uma garanayo. Wuu ooy. Waxay ti kolkuu dee meel u carara garan waayo ayuu geedaha garaacay. Hooyaday marka habeenkaas waxay tiri wiilka yar hadalkiisii waxa iigu daraa xabaduhu markay bilowdeen fiidki yaa waxay tiri dee beerku waa wax dhib badan oo inkaar labaay, ilkahaygaan kala kari waayey bay ti, shanqadhoodii markaan kari waayey yaan caday baan gashan bay ti ilkaha. 12-kii habeenkii yaan waaga berigiisa sugnaa oo yaa wuxuu sheegay hadduu beriya laftigaada. Adugu markii aan marxaladaas halkaa kusoo maray waa layga soo qaaday aniga maxaabiista, wiilashiina halkii bay carrada indhaha kaga rogeen. Si toosa keligay waxaa la ii soo aadsiiyey galbeed iyo Jigjiga. Fiiq malaahi buu soo xidhnaa, Jigjiga lay keenay xabsigan Istanbul ka dambeeya gobolka la yidhaahdo. Halkaasaan 3 bilood ku xidhnaa. Way joogaan gabdhihii aan halkaa la iigu keenay, hadda way nala fadhiyaan. Ayaanu Daahir baa ka mid a. Halkaasaa layga xukumay 10 sano ku dhaqaaq baa la yidhi. 10-kaas sano haddii anugu kulli qof markuu qof muslimaa yahay inuu Ilaahay wax xukumo, Ilaahayna wax sii daayo wuuba og yahay oo maba dhibaataysanaynin. Jalwaada maasaa laygu geeyey. Jalwaadeen waxyaabihii igu qabsaday waxaa iigu xanuun badnaa qof dee bini aadana oo foostooyinka xaafadaha hadda aan biyaha ku shubanno yaa biyo laga buuxin, ama wasakh ha ahaadaan ama biyo caadi ha ahaadaan. 12-ka caawa dabayshii cabiyo way xarfan. Ruux bini aadan oo dumar oo intii la qabto labada lugood kor loogu taagayaa foostada madax madax loo geli. Qofku meel iska soo kala celiya male, waa foosto gudaheed wayna biyeysan tahay. Gabdhihii oo naqshado badan isugu jira oo hadday doonaan barhkood hawlihii dumarka ku jiraan yaa la muquursinayaa foostadaas. Laba lugoodoo saalan badarka iyo foosto gelgelinaysa waa subax. Qofkii oo dhargey oo dareenku ka tegey yaa laga soo tuuri. Waxaa laga yaabaa maradii xumayd oo qoyan oo in jirdil iyo garaac loogu sii daro. Waxyaabaha kale ee dhacdooyinka ee foosha xun ee marna maskaxdayda ka bixin waxaa ka mid ahaa maxaabiista qaybo ka mid ah oo kulley aniga iganiba ku jiray mararkaa way fadhiyaan: Eedo Cusbur, Fahan Maxamuud, tiro male, Ridwaan Ismaaciil, way wada fadhiyaan gabdhahaas. Gabdhahan maynaan 20 ahayn iyo inaan 15 ahayn kala garan maayo. Yaa maxaabiistii afarta guri ku jirtay yaa subax bal waxaan eednay garan maayo, dad ba iska layni, waa xukumanahay, dumar baan nahay, intaasoo derbi baa laga koraysaa, xataa wax aleen waxaan qaban karnaa ma jirinba, dhibaato intaasoo noogu filan. Haddana subax walba Ilaahay keena waa lagu iman, bal maxaa cusub, maxaalaana lagu riyooday, war iska kala dil. Waxaa la yidhi maxaabiista ee gabdhahaas qofkaan ka tallaabo qaadin een dilin gacantiisa ku isagaa is dilay.
Mar walboy marxaladdu halkaa soo gaadhana, xatay da'dii kaayare, xataa qofku hadduu yahay, markii naftiis iyo nafta la noqoto tiisuu dib dhiganaya, wuu ku dilayaa. Maxaabiista dhibaatadii baa ka badatay. Maxaa la noqday? Yey is cunayso, waxay arkaan ku cunayaa la noqday waqtigii dambe. Maxaabiistii midiga gud baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi gabdhahaas ka tallaabo qaada, qofkaan dilin ow adaa isdilay. Selfi dheer baa markii lagu jiraa waa la arkayaa dadka, haddaadan gacanta qaadin adaa u dhiman. Karoorka baalka la yidhaahda ee Soomaalidu eeg, waxaan u malayn cagacagaf iyo xooshow beeraha lagu goostaay. Uluhu markay say isugu dhici jireen, markuu raggu karoorka tuumay, sidii oo kale ulihii noqdeen. Ma madaxbaa, ma kelibaa, ma ilbaa, booje. Waa maxaabiis 400 iyo hayaay dhan oo dad tira yar la yidhi tumaw sida karoorkii bislaaya. Haddaan carari lahayd naftaa orod buu ku aamintaan, meel u carartaa ma jirto. Bakoorad buu haystaa ruuxii xaggiisa nafbaasta kolku ololo u carara, surunkaas u dhufanayaa afweynta. Laba gabdhoodoo mid walba kadinka ay orod ku maristiri, surunkaas ku dhuftay, dhulkaa laga qaaday labadoodiiba iyagoo bilaa dareen. Intanadii kale ruuxii kolku dib u soo durka, meelaad u socotaa ma jirto. Meesha noocaas hayd anigu waan ku dhex kufay. Xoolaha adhigaan arki jiray kolkuu kufay in neefkii tamar yar la maro, halkaasaan ku dhex kufay. Halkaa luqunta iyo halkaas iyadoo laygu taagan yahay yaa iigu dambaysa aan u malayn mooji haltaa halkaa carruurtu ay dabada saarto kolkay dumarku xambaarsan yihiin miskaha isugu yimaadaan. Maalinkaasaan u malaynayaa inay kala baxday. Waa laangadheeyaa hadda. Maalintaan bayna cuqubadaasi ay ta ugu weyn ay ahayd. Maalin kale oo maalmaha Ilaahay ka mid ahaa, dilku wuu iska tiro badnaa, wax tiraa le ma ahayn. Maalinkii oo dhan baa nala dilayey. Tawib oo qofkii gabdhaha si khaasa ugu sii madhabnay lahayd iyo maxaan ku dhahdaayey gabdho kale oo sifo kale u xidhnaa, boosaney baa kulle anagu odhan jirnay, adugu waxyaabaha siyaasada ahayn u xidhnaa yaa nalagu fasaxay. Dumarkuna mar walba caqli badan ma leh. Maxaad ku dili ruuxan intaa keliya odhan, ama iyagaba lafahooda u cabsi. 12-kii maalinkii bayna tumayeen, na garaacayeen. Habeenkiina waa nala qidaaday. Qol annagoo ku qidaadan oo biraha lagu seexan jiray ee safiitada la dhex dhigan jiray, xataa safiitooyinka waa laga soo guray. Birihii iyo qolkii annagoo istaawanoo halkii ku jira, meel kastoo jidhkaaga dhowrtana uu milil ka daadanayo iyo maxaan ku dhiig yaa fiidki weel yaroon u malaynaya isugu baxa ayaanoo markaa tababar ka soo baxay, kuwa yaryaroon wuuwanahay yuu noola soo galay. Qof walba intii Ilaahay u qadaray oo dil ayaa haddana annagoo 12-kii maanta nala dilaya halkaana noogu bilaabatay. Waxaa naloo soo xareeyey daasado. Qofkii halkaa ku shubmay iyo tii mantagi iyo tii saxaroon halkaasaa nuqdaad ku hay. Saxaradaadi cid kaa qaadi ma jirto, cid kaa daadini ma jirto, meelaad seexatiyo meelaad dhinaca dhulka dhigtaa midna ma jiraan. Meel walba oo kudikaamaysaa oo biyaha ka timid ayag. Kolley dhibaatadu tira ma ahayn, tira maysan lahayn. Ilaahay unbaa uun oon waxba ka qarsoonayn unbaa garan kara mooyeene, wax biniaadanka maskaxdiisa ka weyn bay wixii meesha ka dhacay. Qofkii intii la cunayey iyo intii wax cunaysay labadaa iyo Ilaaha khaaliqa unbaa xogogaal arrintaa u ah mooyeene, dadku ma garan karaan mana yaqiinsanayaan, waayo waa wax aqliga biniaadanka ka weyn. Anu arrintaas waa u soo taagnaa. Gurigii erkiifyada la odhan jiray, waraaqaa la dhigi jiray iyo meesha wax lagu karin jiray inta u dhaxaysa yaa intaasaynu mara saarayn. Yaa la yidhi askari walow dhinac ka soco oo naagtii calaacalahan xataa dhulka dhigtay, mud baa kugu yaalla. Maqaarkan yare madow markuu dhaco halkaas waa hilib quruuraxoo dhan baa gelaya, halkaa ku socdaa layidhi. Muddo ama ilaa 11-kiina ahayd bay ciqaabtaasi nagu socotay oon labadaa jid ku soconno ku shaqaynay. Way joogtay Raaxa gabadhi maalinta dhawada hadlaysay iyo Nimcaanba way joogeen. Kolka alaayaxaal hadalku waa kuukamarayste. Waxaa fiicnaan lahayd, dhibaato waa laga dharagsan yahay. In badan unbaa dhegihiina qolyahan hadda waa u mahadcelinayaa tacadiga komishanka baadhista tacadiyada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Dhibaatana waad ka dharagsantihiin, idinkii baa wada neerfoosto noqday oo annagii nala mid noqday saad waxaan u dhegaysanayseen. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa Wax oo u baahan hadal waxba uma taro. Dadkan dhibaato way ku soo afjarantay, wayna ku bilaabatay, way ku soo afjarantay. Waxaan odhan lahaa raxmadda Ilaahay ba dhulka wada gaadheen dadkan kolahoo sida loo kala daran yahay. Laba ruuxba haddii la rabo sanad waxaa loo qabtay awoodda Ilaahay baa inta tabarta laleeyahay Ilaahay baa og inay dadkan waxqabad loo sameeyo. Maskaxiyan baa la noqday, agoon baa waddankii daadsan, curyaamiin baa daadsan. Ayu dhibaata waxay ahayd dhibaatadaas waxay dhashay oo markaa bannaankii waran. Yacni marka ruuxuna markay boog ku taallo in loo dhayuu jecel yahay, laakiin mar walba inay ka damqato ma jecla. Kolka dadkan wada maxaan ku dhahdaa ee dhibanayaasha ee intii baabaday intii kasoo hadhay nabar baa ku yaalla damqanaya markii waxaan la dhex galo. Xalay hadda aanu ma seexanin, saan u fadhiyin kuwaagu ugu bergay. Mar walba waad xawilmaysaayoo halkiibaa tegaysaa oo maalintii bay kugu noqonaysaa. Kolka waxaan odhan lahaa anoo u mahadcelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo nasrigan iyo neeftuba inay dadka ka soo baxdo Ilaahay baa keenay. Cidduu noogu soo dhiibayna waa noogu soo dhiibay. Waxaan odhan lahaa inta uu u sarreeyo madaxweynuhu, dadkan dhibaato 24-ka saac waa la lafaguraa, waa laga sheekeeyaa, waa la dhex taagan yahay. Wada dadkeenni bay ahaayeen, waa la garanayaa. In yacni hadal un la iska wado waxaa ka qurux badan sidii hadday doontay aysan raxmaduba wada gaadhini dadkan wax loogu qaban lahaa. Yaa maxay ahayday yaa meesha ku jirta. Aniga walaalkay dhashaan kaga tagtay dilkii la dil Maxamed oo Bashiir Yare dadku aad ugu yaqaanaan. Maxaan ku dhahdaye reerkan kale carruurtaydu tahay. Cabdi baa shalay ka hadleeyey. Waxaad ogtihiin oo laga dharagsan yahay naf iyo maal inaan waxba loo reebanin, waxbaba inaan loo reebanin, inay awlaad yaryar oo agooni waran tahay waddankii, inay maxaan ku dhahdaye inta joogtaana ay nabrihii iyo waramadii ku wada taagan yihiin oy wada damqanayaan. Maalin dhacdo sidan oo kale waa la lafaguur la yidhaahdo, dhowr toddobaadoo dambaan dib isu masaxaynaa oon halkii istaagaynaa. Waxba carruurtu wayna dhowran mooye waxba uma qabanno, waxba runtii uma qabanno. Anigaas maba kici karaba, carruurta baa hooyo hooyo indhihi mooyeen. Dumarku waa wax iska tabar yar, waa iska khudaar. Jugtii iyo dhibaatadii waxay nagu reebtay tiiraayo aan dhammaanaynin iyo lafagaraac iyo xanuun iyo dhibaato. Kolka waa mahadsantiin inta wax qabadkiin uu ku egyahay ee tabartiin ah, waadna dadaalaysaan. Intii wax cuntay iyo intii la cunay inaad isu jiidaan inta tabartiina waad ku howlan tihiin. Laakiin waxaan odhan lahaa haddii oo magaranaysaa ay gaari karayso codkaygu, madaxweynuhu dadkan dhibaatada ku soo afjarantay ee ku bilaabantay si hoose oo qodo dheer ha ula socdo. Waa dadkiisii Ilaahay baa mas-uul uga dhigay. Cid u maqan garan mayno, waana ummaddu mas-uulka ka yahay inuu si wado dheer hoos hoos ugu fiiriyo uu dadka waxqabad u sameeyo inta kolba awooddiisu ay tahay. Anugu waan odhan lahaa Mustafe weligay inaan dhala ka adki iyo adaaladan casriga mooye si kale weligay uma hor fadhiisanin. Reebana waxba kaga waacan maayo. Dhibaatadu way tiro badnayd. Gabdhihii lagu dhibaataynayay jeelasha, gabadha iigu xanuunka badnayd Rablo Weli baa la odhan jiray, degmada Dhuxun bay lagu dilay oo ciidamada Liyu Boolisku ay ku dileen. Laba ciyaal oo agoonay haysatay, maqaaxi bay meesha ku korsanaysay laba gabdhood oo yaryar oo isku nuga oo agoona, iyagoo baa gacantooda ku dilay. Haddana lamana aasin gabadhaas. Caruurtaas agoon bay ahaayeen, kolka horena abood uu kasii horeeyey. Jeel Ogaadeenna tira ma lahayn. Intaan anigu xaadirka u ahaa een u taagnaa wax tira leh maysan ahayn iyo wax caqliga biniaadamku keeni karo midna. Kolka waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, culimmadu waxay tiraahdaa hala dukada loo kala tega ama arkaysaa maqlaysaa bay kusoo gabagabeeyaan. Hadalku waa kolkamaraysta. Dadkan waxqabad bay u baahan yihiin. Waran iyo maxaan ku idhahdaaye boon damqanaysaa inaguma yara runtii. Anoo idinka mahadcelinaya intaaba inaanaan haysanin shalay oo cidna waraysanaysa iyo cid neefta ka soo bixi kartay midna maysan jirin. Wax jiraad sheegaye orod iyo ashaadaa lagu aqbali jiray ciidanka Liyu Boolisna.
Wax kalead aaminsantaa looga jiray hadday indhuhuma kaagaga dhacaan. Kolka dhibaatadu noocaasay ahayd, tira maysan lahayn. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadii naguma soo celiyo. Inta dhibanayaalka ee, maxaan ku idhahdaayey, wada damqanaysa, Ilaahay aynu u samirhan anu lehi lahaa. Samir taag waayeynaa, samrina allow samir aan noqono. Ilaahay kuwa samruu macooda yahay. Maxkamaddii Ilaahay baa dambaysa, qofna ka baxsanaynin runtii. Haddii adduunyada korkeeda waxna qanciya aynu weyno, tii Rabbi baa dambaysa una nina seegaynin. Kolka aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaadiina waa la aadamay, hurgumana ma dhammaanaysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.